Waa tahay daawadayaal, aynu warbixinta intaas ku dhaafno. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu ku laabtay dalkiisa, waraysi uu bixiyey waxa uu abuuray jahwareer badan oo baraha bulshada iyo warbaahintu ay aada u hadalhayaan. Ra-isul wasaaraha ayaa markii uu halkaas tegey waxaa hadallo uu jeediyey ka mid ahaa in yoolka ama yoolkoodu yahay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay dal noqdaan oo ay midoobaan dalalka Afrika iyo gaar ahaan labadan dal, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba heshiiska qodobo ku jira ayaa sidoo kale waxaa dadka qaar ay ka muujiyeen in uu dhinac u raran yahay oo aanu ahayn heshiis labada dhinacba si isku mida ugu danaynaya. Haddaba mowduucan waxaa ila falanqeynaya Bashiir Cabdiqaadir Macalin oo ah bare sare oo cilmiga siyaasadda iyo maamulka ka dhiga jaamacadaha ku yaala caasimadda qaarkood. Soo dhowow Ustaad Bashiir. Marka ugu horeysa, marka xigta, ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu laabtay hadalka uu sheegay sow hadal caddeyn u baahan ma ah? Kula tahay sidaas?
Waa mahadsantahay Goobjoog Axmed adigaba. Waxaan dhageystay idaacadda BBC da markay ka soo saareen hadalkiisii oo TV-ga uu ka sheegay. Ra-iisul wasaaraha qaabka u dhigay hadalka oo isiga iyo qaabkii wariyaasha u tarjumeen xoogaa laba macno kala duwan ayay bixinayaan.
Waa garta.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka hadlay heshiiskii ay galeen ee Soomaaliya. Markaas wuxuu u yiri mustaqbalka waxaan rajeynaynaa inaan gaarno heer aan noqono hal dal.
Waa garta.
Halkaas dal oo sida Imaaraadka ama oo weliba wuxuu yiri labada dowlad ma dhihina, labada shacab inay hal dal noqdaan.
Waa garta.
Arrinta noocaas waa arrin himilo oo adduunyada dhan ay qabaan dowladaha deriska ah, inay ka baxaan colaadda, ay noqdaan dad dhan si uun u midaysan oo saaxiib u ah.
Waa gartay.
Laakiin mushkiladdu waxay tahay Etoobiya waa u diyaarsan tahay qaabkaas ama himiladaas. Aniga himiladaas ma u diyaarsanahay waqtigan ay su-aashtaan? Aniga Etoobiya shan kula midoobeyna maanta anagoo shan dowlad iyo lix dowlad ah oo dowlad federaalka aan la aqoonsanin oo gobole ay jiraan.
Doctor, waa gartay. Intaan su-aashaas lagaba jawaabin oo ma u diyaarsannahay iyo uma diyaarsanin aanba laga hadal mowduucan, marka taariikhda labada dal iyo labada dad la fiiriyo, waa mowduuc xasaasiya oo in la furaba aragtay caro waxaan ku tilmaami karno inay ka abuurtay baraha bulshada. Ma kula tahay in doodaasba miiska hadda la keeno?
Waaba qalad in maanta doodaas miiska la keeno. Waxay ila tahay qaladay ahayd, ama dooda xataa ma ahan doodaas keliya, dooda heshiiska iyo dekedaha iyo kulli in la keeno qaladay ahayd, sababtoo ah marxaladan anaga aan marayno marxaladda ee noo saamaxaysa inaan ka hadalno dowlado shisheeye ama dowlado deriska ah sidaan wax ula qaban lahayn.
Waa gartay.
Anaga ma ka hadli karno, waayo dowladeena federaalka ee waa aragnaa dhibka iyo culeyska iyo dhibaatada iyo mashaakilka dul saaran.
Waa gartay.
Problemo badanaa dul saaran. Problemskaas ahayd inay wajahdo oo ah amniga, oo ah maxaa la yiraahaa dib u heshiisiinta, oo ah federaalka in la qaabeeyo, oo ah dastuurka in la saxo. Marka waxaasay ahayd in markaan waxaa samaysan oo anagoo istaagnay oo dad noqonay, markaas waxaan dhihi karnaa ciddii aan isfahno inaan la heshiino, ciddii aan ku darsano, ciddii aan sameyno.
Laakiin psychologiga ama habfakarka qofka Soomaaliga ah, gaar ahaan markay Etoobiya timaado, dadkii oo dhan waa nationalist waxa la yidhaahdo. Marka iyadoo dadku fikirkooda iyo aragtidooda Etoobiya sidaasba tahay, sow mawduucaasi sidiisaba uma eka wax never oo kale la dhihi karaba in la furo?
Runtaa waayo. Horta maxaa la yidhaahaa psycholojiyada ummadda Soomaalida in loo diyaariyo waayo Etoobiya see loola midooba. Innaga eliitkeena iyo aqoon-yahanadeena naftirkeena u baahan inaan isfahansiino.
Waa gartay.
Aniga shakhsiyan waxaan belief garaysanahay in Etoobiya iyo annaga aan isku baahanay, aan kala hormeynin, inaan isfahano. Aniga waxaan aaminsanahay Carabta ayagaa nooga sokeeya, marka isku jinsiyana, isku dhaqanaana, isku dadaanahay, isku gobolaan deganahay. Saa darteeda waxay ahayd Inaan isfahno, laakiin see isku fahmayna?
Doctor, ma waxaa ka hadlaysaa isfaham oo iyadoo laba dowladood la yahay oo la wada noolaado oo sidaas la isku fahmo, mise tan dadku ka shakisan yihiin ee ku saabsan in dal cusubba la sameeyo?
Shuruudaha ka horeeya. Maya, aniga waxaan ka hadlaya marka hore in iyadoo laba dowlad leeyahay la isfahmo, deen la gaaro, xataa in dal cusub la sameeyo muhiim maahan.
Waa gartay.
Waxa waaye muhiimaddu waxay tahay, war innaga ma u dhiganaa?
Waa gartay.
Ma u dhiganaa ayaga awood dhaqaale, awood cilmi, awood ma arkino maamul? Aniga dowladdeena oo hadda wax seexanayso, hadday diidaan, maxaa la dhahaa, dekeda laga sameynayo Hobyo, hadday Galmudug diido, Etoobiya loogu sameynaya, dhahda maya, ma raba aniga Galmudug, Etoobiya ma laga sameynaya, intee ka bixi karnaa? Annaga waxaa naga horeeyey in dowladdii iyo federaalkii iyo wixii horta la xaliyo. Waxaan postpone la iskaga dhigo, degdeg kuma qabno, dib ay iska joogto ay imaato. Taas waa mushkiladan na sameynaysa, waana dareemaysaa hadda heshiiska inaa anaga nolku jiifo. Waxaa arkaysaa
Waa gartay. Heshiiska haddaan usoo noqono, qodobo ayaa laga soo saaray oo qaarkood fasiraad badan u baahan. Intaanan heshiiska gelin, ha yeeshee dowladdu way ka hadashay. Siday uga hadashay, sidee u aragtaa hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya?
walaa aniga hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya horta kuma jirin heshiis kuma jiro oo dowladda u soo socda, heshiis kuma jiro.
Dowladda habkay uga hadashay, dowladda Soomaaliya.
Asiga ku darsaday. Aniga waxay iila muuqataa dowladda waxaa laga rabay inay dadka qofkii siyaasadda iyo meediyaha aqoon u leh wuu fahmaa hadalkan inuu yahay hadal himilo asiga uu rabo, ayna ahayn heshiis ee dowladda lala galay.
Waa gartay.
Marka dadkii markay u fahmeen heshiis laga qarina inuu jiro, dadka inaan u cadeyno waaye himilo oo asiga uu rabo waaye inaan dhahno, oo dowladda banaanka usoo baxdo oo ay usoo baxdo calaa mustawa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay ka hadlaan ahayd.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Waa gartay. Marka dowladdu ma caddaynin warkeeda marka loo fiiriyo hadalkaas.
Inkastoo kaliir badan ani ma arkin weli, ilaa hadda ma maqlin, laakiin saaki maraan dhageystay Daahir Geele, Daahir Geele wixii asi naftirkiisa sudfay ku ahayd ma ogeen, oo markii loo sheegay arrinta wuxuu dhahay, anaga ma ka warqabno idinka meesha ka keenteen ma og, laakiin annaga laba dowlad oo heshiiyaan nahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaas dadka ma kaafinayso.
Caddayn dheeraada ayaa loo baahan yahay.
Deen dheeraada loo baahan yahay. Waxaa markay arrinta meeshan joogto heerka madaxweynaha inay gaarto. Anaga Soomaaliya nahay, anaga Soomaaliyana waxaan rabnaa meesha ugu sareysa inaan salaaxno oo madaxweyne inuuna qanciyaan rabno oo soo istaago oo yiraaho war waxaas ma jiraan, waxaana jiro, waxaana ku waxaana maslaxa ah, heshiiskan inay naga gadaan, bal sidee loo fulinaya?
Waa gartay. Waa tahay. Heshiiska qodobo waxaa ku jira dad badan ay soo calaamadeeyeen, qodobka toddobaad oo kale iyo qodob kale oo ka hadlayay in ama Etoobiya u ogolaanayo inay qunsuliyado ka samaysato dowlad goboleedyada. Sidee baa u arkaysaa qodobkaas oo kale?
Wallahi aniga horta heshiiska wax badan oo midaysan macna heshiiska haddee tahay ulajeedooyinka heshiiska ahayd, anaga Etoobiya sida la sheegaya hal meel inay kasoo marto dowladda Soomaaliya ay kasoo marto federaalka ay kala soo xiriirto, horta qonsulyaalkan waa qalad. Hadafka aan heshiiska ka lahayn Etoobiya aan kula heshiinan hadda ahayd Etoobiya inaa anagana waxay naga dareemaysaa ay dowladda federaalka ku fiday, iyadana dowladda federaalka ay noqoto iridda ay kasoo galayso Soomaaliya, qonsuliyaddan waa iska hor imaanaya.
Waa gartay.
Oo markii haddaa meel kasta qonsuliyad ugu samaysatay, dowladda kale gogo-ana samaysa.
Waa gartay.
Markay qonsuliyadda waxaa waye markay tahay dowladaha federaalka ah markay aad u kala fog yihiin ayay qonsuliyad keenaan. Taas horta aniga waxaa midda labaad, annagana ma noola ogolaaday inaan Soomaali Galbeed, Oromiya, Tigrey, Amxaariya goboladooda inaan ka furno qonsul?
Waa gartay.
Soomaali qonsul ma u joogaa? Taas su-aal kale taalo waaye. Taas oo dhan waxaa laga rabo dowladda waa inayna qanciso, ay soo gudbiso, ay dhahdo qodob qodob heshiiska inay u qanciso dadka ugu qanciso. Laanna Soomaaliya waxaa la rabaa horta annaga iyo Etoobiya aan heshiinay, goormee aan ka dhaqanay cudurkii naga dhexeeyey ee Etoobiya aaminsaneed Soomaaliya inay iyada leedahay, annagana aan aaminsaneen Soomaali Galbeed inaan annaga leenahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Goormee aan ka kala aan ka heshiinay?
Waa gartay.
Waxaa anaga caqiido taariikhi aan iskaga hor imaanay, dhul taariikhi aan isku haysanaa, dhibaata taariikhi aan isku haysanaa. Aniga intaas waa aaminsana in la xalin karo, laakiin see lagu xalin karaa? Hal jidaa lagu xalin karaa. Jidka lagu xalin karaa madaxweynaha iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaare iyo xukuumad markaan jirta keliya maahane, waxaa loo baahan istiraatiijiyad qaran oo ay ka soo baxday Dowladdii rasmiga ahayd iyo aqoon-yahanadii iyo shacabkii wixii waxgaradka ahay, istaraatiijiyad qaran oo la daraaseeyey oo baarlamaanka la mariyey oo la ansixiyey in lagu qeexa qaabka aan ula noolaanayno Etoobiya.
Qodobada lagu soo qaaday. Waa gartay. Midda ku saabsan maalgashiga, isla maalgashiga afar dekedood oo ka dhexayn doona labada dal sida qodobka ku jirta, sidee kugu muuqatay iyana?
Horta aniga mushkilo iguma hayso, sidaan hore u sheegay, heshiiska qodobadiisa inta badan. Aniga waxaa mushkilad ugu haya marxaladan ma tahay marxaladan heshiis gelin.
Waa gartay.
Xaaladan heshiiska aniga ma maareyn karnaa? Heshiisyada adduunyada waa la iskaga baxaa. Siyaasaddana ma ahan mid adiga oo adiga naxariis lagugu sameynayo ama ma aha nin la arko wuxuu dantiisu wuxuu maslaxadiisu wataa.
Waa tahay.
Saa darteeda dowladdan hadday si kale u fasirato, anaga ma leenahay awood aan iskaga qancino ama cilaaqaad aan iskaga qancino ma leenahay.
Waa gartay, waa gartay.
Marka marxaladan diidayaa, laakiin aan ku dhammaystiro heshiiska qodobada ku jira oo dekedaha ah waxay u baahneyd in lasoo daraaseeyo horta.
Aad iyo aad.
Aniga fiiri, waxaan diidnay heshiiskii Berbera oo baarlamaanka uu diiday oo ahaay 19% ayay sheer ka qaadanaya muddo 20 sano, 30 sano oo xadidan, iyo hadda hadalka u dhigan oo ah dekedana nala yeelanaysaa waa arrin ka sii weyn taas oo macno badan ay sameyn.
Mid iska furan. Waa gartay.
Marka taa hanala yeeshaan xataa waa nala diris waaye, mushkilo ma laha.
Waa tahay.
Laakiin goormeen gaari karnaa inaan saas isla gaarno? Waa markii Etoobiya aan ka helnaa annaga inay afti ka qaado gobolka Soomaali Galbeed oo beenbeentan la isku caburinayo laga baxo. Soomaali Galbeed hadday doorato Etoobiya inay raacdo, hadday gooni u istaagto, hadday Soomaali soo raacdo, waa in ma arkino wixii mugdi mugdi nagu jiro aan iska bixino.
Waa gartay.
Waa inaan u imaano marxaladda maanta jirta, Etoobiya inay nagala shaqeyso qaran Soomaaliyeed oo mideysan in la sameeyo. Markaas ayaa waxaan dhihi karnaa waa mahadsantihiin, waxaa naga mudan tihiin dekadda inaa nala yeelatid.
Aad iyo aad.
Marka waa mudan tahay
Een, ugu- ugu- ugu dambeyn labada dhinac shaki baa muuqda meesha yaalla. Maxaa xalka, maxaa ku talinaysaa?
Labadee dhinac?
Dhinacan Soomaalida ee shakiga ka qaba hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo hadalkiisa dhinacooda oo himiladaas ay ku jirto, sidee baa maaragta, maxaa ku talinaysaa in la sameeyo?
Ha ha. Aniga horta waxaan ku talin lahay dowladda heshiiskan iyo horta arrintan oo federaalka dowladda inay ka hadasho oo ra'iisul wasaaraha uu yiri, madaxweyne oo si fiican ugu hadlo oo u caddeeyo dadka inay tahay himilo oo ninkaas raadinayo. Innagana waa la rabnaa, waxba kama qabno, laakiin waa in marxaladeeda la maraa, shuruudaheeda ay soo gudantahay Soomaaliya iyo ayaga dhibka naga haysta dhan markaan wada xalino, markaasaan gaari karnaa inuu soo jeediyo ayaa aniga kula talin lahay.
Aanan shaqo ku lahayn. Waa gartay.
Tan labaad, waxaan ma arkino shacbiga Soomaaliyeed aan kula talin lahay in federaalka uu ka hadlaayo mushkiladda ma ahane, waxay mushkiladda ay ku jirtaa innaga sideen isku sixi lahayn oo aan u noqon lahayn dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo dadka ay u heshiin lahaayeen. Taas inay shacbiga ka fikiraan iyo dowladda iyo aqoon-yahanada loo dhaqaaqo meeshaas. Arrintan wax ay kaa tarayso amaraysa male. Ninkan waa himiladiisa sida uu raadinayo, himiladaasna aniga waxaan aaminsanahay oo ku waafaqsanahay himilada noocaas in la gaaro mustaqbalka Soomaaliya iyo Etoobiya cusub oo si uun cilaaqaadkooda u wanaagsan yahay oo wax wada qabsan kara, laakiin markii la helo in la xaliyo mugdi mugdigii nagu jiro oo dhan.
Waa gartay, aad baan u mahadsan tahay. Bashiir Cabdiqaadir Macalin ayuu kaasi ahaa, daawadayaal.
Adaa mudan. Adaa mudan. Mm.